Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, share garee barnaamijkan, muhiim waaye. Waxaan rabaa wax inaan dul istaago warqadaha ay soo kala xariiqeen Siciid Cabdulaahi Deni eedeysane iyo eedeysane Axmed Madoobe, taasoo ay ku baaqayaan in shirweyne dalka lagu badbaadinayo ay Soomaali iskugu timaado, facility-ga iyo gogasha ay dhigayaanna ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta, laguna qaban doono meesha la yihahda Garowe. Baan rabaa wax inaan dul istaago. Ummadda Soomaaliyeed hala share garay videogan. Horta maxaa soo xilligan kusoo beegay? Ma shaqayn kartaa? Dowladda ma looga hor imaan karaa? Intaasaan rabaa inaan maanta dul istaago. Ko, Axmed Madoobe, eedeysane Axmed Madoobe, aad ogeydeen in ciidamadii qalabka side ee Soomaaliyeed ee ciidamadii AMISOM ee Kenya kala wareegay saldhigga Raskamboni ku weeraray, ku laayay, ku sumcad dilay, isagoo Shabaab kaashanaya, xogaha qaranka Soomaaliyeedna u gudbiyey dowlado shisheeye. Wuxuu soo dhexmaray dowladda Kenya si ay dowladda Kenya iyo asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexdhexaadiso. Xasan Sheekh Maxamuudna gaashaanka u daruuray. Lama hadlayo, lama sheekaysanayo, ma ogolaanayo, lama hadlayo. Ninkaasna xil ma hayo. Cadaaladda markay aan nasiib u helno, adinkana Kenya dembi bayn ku tahay inaad qof noocaas oo kale dambiile ah aad dalkiina ku haysataan. La hadal baad ka hadlaysaan. Markuu taa ogaaday marka ayuu Dani la hadlo. "Dani, maxaan samaynaa? Warqad baan soo xariiqaynaa. Nimankan Xamar go-doonka ku ah, haraadiga ah ee meesha looga tegay, ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ee labada ah ee meesha ku haray, u dhashay beesha Hawiye, iyo kuwo kaloo xaabaha oo jaabaha kusoo darsano ayaan soo qaadanayna, shir baan qabanayna," bay dheheen. Awood intee la egay leeyihiin? Yaa dabada ka riixayo? Dowladda Imaaraadka oo ayadana ku hongowday damaceedii ahaa in ay ayada Soomaaliya gacanta la soo gasho oo ay Soomaaliya waxay doonto u yeeriso oo dembiyada loo haysta uga badbaado rabtay, oo iyadana gaashaanka loo duruuray oo xaaladeedana xaalad international noqotay. Waxaan rabaa intaa markaa Madoobe kaga gudbo, waxaan usoo noqonayaa Siciid Cabdullahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni war la qariyo ma jiraan. Siciid Cabdullaahi Deni 600 oo askari oo dhalinyaro ah oo da-dooda 20 u weyn tahay una yar tahay 15 ayuu ka qoray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhalinyaradaasi Imaaraadkaa qortay. Waxaa loogu sheekeeyey ciidan Imaaraad baad noqonaysaan, shaqaad halkaa u aadaysaan. Suudaan baa laga daadiyey, Suudaan bay ka dagaal galeen. Qaar ayagoo diyaarad saaran baa lagu qarxiyey, ayaga iyo kuwa caloosho u shaqaystayaala bahalkii ah ee Colombiyaan ah. Kuwane derbiga ka bood bay isdheheen. Dhowr iyo 20 bay ahaayeen, 13 waa la dilay, toddobana waa baxsatay oo waxay u tagtay degaankii bay ku carartay. Caaqil ka mid a caaqilada beelaha Suudaan, weliba qabiilka la yihahdo Bargo ee u dhow meesha la yihahdo, maxay ahayd, Darfur, baa gacanta ku haya. Diyaaraddii lasoo riday, ciidamada soo ridayna, cadaymihii baa la hayaa. Sirdoonka Suudaan magaalada Muqdisho yimid, caddayn buu keenay in 600 askari la askaraystay, in saldhigga Boosaaso laga soo weeraray Suudaan, oo aan ognahay abaalka ay noo gashay. Hooyooyinka marka Puntland ku sugan ee caruurtooda la askareeyey ee aan maanta raq iyo ruux lahayn, ee qaar laga dejiyey Kufro, qaarna laga soo dejiyey Darfur, qaarna dagaalka ay ku dhinteen, ayagaan su-aashaa weydiinaya: waxay ninkaa u dhowranayaan? Waxaa la rabaa marka in wax la qarqariyo. Arrinta corka isku shareertay. Turki baa soo farageliyey, unadaa la isla aaday United Nationka. Soomaaliyana golaha amniga qaranka iyadaa haysato maanta, xukunto. Cidda loo dacwoonayna waa iyada. Dowladaha United Nationkana dacmu sariic nimanka la yihahdo argagixisa u yaqaanaan. Imaaraadka maxkamad bay saaran yihiin. Si ay maxkamadda uga badbaadaan ayay doonayaan qallaasa in dalka Soomaaliya ka sameeyaan. Boosaasayna ka bilaabanaysaa. Arrintu waa adkaatay. Wixii labada bisha shirka dhici doona, wixii ka imaan doona ma naqaano, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni dalna ma haysto, deegaanna ma haysto. Saciidow, dadka aad shirka u qabanaysa ee wada tashiga, Boqor Burhaan maanta Soomaali qolada le Waqooyi Bari buu iyuu u hambaliyeeyey. Islaamka guud ee Nugaalne maanta waa hambaliyeeyey. Cumar Cabdirashiidna waa hambaliyeeyey. Salaadiinta reer Bari iyo Nugaal deganaa dowladda Waqooyi Bari bay hambaliyeeyeen. Dhaqan ma haysid, deegaan ma haysid, dad ma haysid, maxaa dambiilaa tahay? Maxaad shir ku qaban kartaa, Siciid Cabdullahi Deniyo? Noo sheeg.
Shirka aad qabanayso, cidda aad matalayso u qabanayso noo sheeg. Mambaa Dhulbahantaa yaa marka shir qabanayso oo kuwaana kugu imaanayaan. Adigana dembigaa lagaama sii dayn karo. Dembi qalad aad gashay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbalka wadanka ah, ubaxii wadanka ah ayaad iibsatay, dalka Suudaan laga dejiyey, caloosho shaqaystayaal ka dhigtay, lagu laayay, ayagoo caddaynteeda wadanayo intaa la horgeynaya, waana liin soo bandhigi doonaa Soomaaliya. Waxaan rabaa marka ugu dambeysa marka inaan nimanka labada ah ee Hawiyaha u dhashay ee Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif runta u sheego. Nimankaa dambiilayaal waayo, dad iyo degaan ma matalaan, keligood waay. Nina 3 sane iyo bar buu xiran yahay, mataqaana baktigaa u xalaal noqday inuu dadka iibsaduu maraya. Dani saaketo naagaha jirkooda ka ganacsaday iyo asaga isku mid waay. Naagaha jirkooda ka ganacsada waxay balwad ku gataan, markay waayaan jirkooday gataan. Dani maanta dadka Puntland buu xaraashanaya oo gadanaya. Adigu marka inaad raalli ka tihiin oo camiilo aad Imaaraad tihiin baa caddaanaysa haddaa u tagtaan. Qofkii siyaasiga u taga waa cadowga Ilaahay, qofkii nimankaa la fariista waa cadowga Ilaahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed aan u bishaareeyo, haddii beel caalam waxayso oo arrimaha maanta Soomaaliya ku heshiisiyo dowladda iyo doorashadeeda iyo nidaamkeeda iyo Xasan Sheekh Maxamuud hor istaagi karto, Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin kama soo tageen. Hadday gaalo wax ku yihiin, xalanay fariisteen, waana loo caddeeyey. Soomaaliya waa dal madax bannaan, awood aan ku faragelina malahan. Waa dal diyaarada iyo dowlada iyo wax ku xiran. Arrintii faragelinteedii waa dhammaatay, iskala heshiiyey madaxweynihiinay ku dheheen. Waxaan leeyahay, qof alla qofkii nimankaas garab istaago ummadda Soomaaliyeed buu dembi ka galay. Sheekh Shariifo, waxaa dembi ka gashay hooyooyinka carruurtooda la iibsaday ee Boosaaso laga iibsaday. Waxaa dembi ka gashay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay Raaskamboni ee ninkaa uu xasuuqay sumcadda reeyey ayaa dembi ka gashay. Dalkana madaxweyne kama noqonaysid, aday kuu taalla. Qofkii siyaasi oo taga, annaga waa la dagaalamayna, ciddudana waxa ahaado. Ogaada, dembi inaad gasheen waxaad raalli ka tahay in ciidamada Soomaaliyeed lagu laayo Raaskamboni. Eedaysano dembiile ah oo basaas ah ayaad u tagtay, nin dad Soomaaliyeed iibsadaad u tagtay, aday kuu taalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.